الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka hore Ilaahay mahad iska leh na waafajiyey masaajidkan Alhuda iyo dhismihiisa iyo dib u dhisidiisa oo aan maanta aan u joogno. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah masaajidkan masaajid oo ummadda iyo dadka iyo dadka oo dhan iyo diintooda anfaca inuu Ilaahay ka dhigo. Masaajidkan Alhuda waad u jeedaan, mudda ayaa lagu soo dukanayay. Hadda maanta waxaa la rabaa in dib loo dhiso oo dhagax lagu dhiso, masaajid weyn oo xaafadan oo dhan ay ka faa'iiday inuu noqdo. Marka dadka muslimiinta meel kasta oo caalamka ka joogaan, guud ahaan iyo gaar ahaanba, waxaan ka codsanaynaa insha Allah masaajidkaani inay u istaagaan oo ay garab istaagaan dadka khayrkaani bilaabay dhisaaya, inay garabkooda istaagaan. Maxaa yeelay masaajidka haddii la dhiso waxyaabo fara badan buu u baahan karaa, dayactir buu u baahan karaa, wax kasta u baahan karaa. Marka waxaan leenahay masaajidkan ha laga qayb qaato. Qof kasta oo ka qayb qaatana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwii fii miisaani xasanaatihim Ilaahay inuu ugu daro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Marka sidaas darteeda waxaan leeyahay masaajidkani waa beyt Ilaahay waaye. Man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii beyt Ilaahay dhisa, Ilaahay jannada ayuu guri uga dhisaa. Marka dhammaantiina waxaan leeyahay ha laga qayb qaato, ha la garab istaago insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah waaalihi wasaxbihi waman waalaah. Waa Alla mahadiis in aan halkan u wada joogno dhammaanteenna masjidkan dhismihiisa oo in badan dayacnay. Intii u istaagta ee dhisaysa horta Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. In kasta oo qayb ka qaadata dhismaha Ilaahay ha barakeeyo. Ma aha masjid keliya, waxaa loo baahanayaa maraafiq kale, masjidka waxyaabo kale raacsana loo baahan yahay, madaarisa loo baahan yahay in la dhiso oo dhulkan oo dhan la camiraa loo baahan yahay. Ma aha keliya masjidka keliya. Tan kale waxaa jira maraafiq wax la yidhaahdo oo dadka reer maarata Asia ama Hindi ha noqdeen ama indho yarta, dadka waa inaga ilbaxsan yihiin. Soomaali haddaan nahay masjid keliyaan meel ka taagnaa. Masjidka wuxuu u baahan yahay inuu socdo, biyaha iyo korontada iyo howlo badan iyo macalinka wax badan ay u baahan yihiin. Marka maraafiqda wixii lagu dhisi lahaa ayaa loo baahan yahay. Meeshan in la camiraa la rabaa. Muslimiinta oo dhan waxaan ugu yeeraynaa khayrka jecel oo inay Ilaahay hortiisa geystaan wax miisaanka xasanaadka Allah u saaro oo ay ku farxaan qiyaamaha. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaantood in ay ka qayb galaan oo ay dhismaha iyo masjidkan camiristiisa iyo madrasada kulle inay ka qayb galaan. Jazaakum Allah khayr. Anigu aad baan maanta ugu faraxsanahay hawshan. Waxaan rajaynaynaa maalin kale isagoo dhismay oo wax walba hagaageen oo madaaris la dhiso, masjidka la dhisay, inaan haddana mar kale aan iskugu imaan doono, ku farxi doono furistiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Walaalayaal, waxaan meeshan u taagannahay dhisidda iyo maaragtay u istaagidda iyo maaragtay wax u raadinta masaajidkan la yidhaahdo Masjid Ulhudaa, masaajidkaasoo ku yaalo Dhagaxley, masaajidkaasoo maaragtay dhismahan dabanba u qalqaalinaynay, haddana aan bilownay insha Allahu tacaala inuu dhismo. Marka masaajidkaas waxaanu rabnaa muslimiinta adduunka meelay kastoo joogaanba inay maaragtay ka qayb qaataan oo nagu masaacideeyaan. Marka masaajidkaas waa masaajid dhagax baa laga dhigi rabaa. Awalna wuxuu ahaa jiingad buu ahaa oo aad buu maaragtay hoos ugu dhacay. Muslimiinta marka waxaan ka codsanaynaa in maaragtay ay arrintaa ka qayb qaataan. Waxayna marka nagala soo xiriiri karaan insha Allahu tacaala telefoonada 0746250922. Aan ku celiyo: 0746250922. Iyo telefoonka kale 0726677536. Aan ku celiyo midka kale: 0726677536. Sheekh Cali Bare, kii horena Sheekh Xasan. Paybill number 41.
41 08 78 1.